War degdega: Taliyaha CID da Cornel Muxdiin Axmed Cismaan ayaa la sheegay in xilka laga qaaday saacadihii lasoo dhaafay, sida ay xaqiijiyeen ilo wargal ah. Saacadihii lasoo dhaafay taliyaha ayaa la sheegay in xilka laga qaaday, balse lama sheegi karo sababta ka dambeysa in taliyaha CID da Cornel Muxdiin Axmed Cismaan xilka laga qaado. Taliyaha ayaa ka mid ahaa kuwii ugu firfircoonaa ee soo mara hay-adda CID da Soomaaliya. Waxaana saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada lasoo dhigay in taliyaha xilka laga qaaday, walow aan la sheegin sababta xilliga kusoo beegtay in xilka laga qaadi doono. Balse tan iyo shalay markii uu dhacay kulankii deg dega madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu la qaatay golaha wasiirada, waxaa la sheegay in xubno badan oo ka tirsan dowladda qaarna xilka laga qaadi doono, kuwa qaar marka xil loo dhiibi doono. Lama oga isbedelka Villa Soomaaliya ay ku dooneyso in waxaa looga bedelo dalka Soomaaliya, gaar ahaan mas-uuliyiinta xilalka ka haya dowladda seeftaasi ku dhacday. Waxay warar kusoo koran waad la socon.